Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa kaalintaadii Computer Somitry Training Center. Waxay idiin soo gudbineysaa barnaamijyada aad ugu barateen ee Dutch Newska ah. Wixii macluumaad ay kusoo kordhaa siyaasadda, waxbarashada ayaan inta badan jecelahay wixii markaas dadka quseeya inaan la wadaago. Waddanka Holland ayaa waxay ku dhawaaqday in dadkii ka soo barakacay waddanka Ukraine ama Ukraine loo yaqaanay, dadkii la noolaayeen third part ama third country wax lagu magacaabo, waddankii saddexaad, wadamadii saddexaad ku dhex noolaayeen. Dad baa jira Ukrainsaa la socotaba waxay siin jirtay waxbarasho dhalinyaro badan oo Afrikaanka, qaaradaha kale, Asia, arday aada u badan baa wax ka baran jirtay runtii. Marka qabtigaa ku dhacday dagaalkii iyaga waxay leeyihiin dagaalkii Ruushka iyaga dhex maray, iyaga duulaan bay ku magacaabaan, laakiin annaga duulaan ma dhihi karno. Dadka waa dad isle, kuwan reer galbeedka unbaa Maraykanka siyaasad ahaan inay iyaga un siyaasadeynayo, waa arrin la siyaasadeynaya. Waa dad isla dhashay, dad isleh, dad weligood wada ceeshi jira wa. Marka runtii cibrayna noo tahay haddaynu annaga Soomaali nahay, haddii dadkii wada dhashay sidaasay dad reer koraada ay kala fogeynayaan, maxaad u malaynaysaa runtii kuwa adiga aada Soomaaliga sheeganayso maalin walba Xalane iyo maaragtay u kala damaad qaadaya iyo magacyo soo gashanaya, envoy oo UNNY iyo magacyo aan loo joogin? Runtii arrin sahla ma ahayn. Wadamadii awoodda badnaaya saa loo dhexgelaya, adiga xaggee joogtaa oo maskiinka ah? Waayo mawduucigaan ka bixin. Waxaa lagu dhahay, dadka Englishka yaqaan way yaqaanaan, Dutch tell foreigner student, wadanka Holland waxay u sheegeen, who fled from Ukraine to go home, kuwii kasoo barakacay guryahoodii Ukraine, guryahoodii inay dib u laabtaan. Macluumaadkan waxaa ku yaala some 100,000 Ukraine nationality who fled to Netherlands after the Russian invasion. Sida iyaga leeyihiin, 100,000 oo qof ayaa kasoo barakaca, usoo barakacay wadanka Holland markii ay dagaalka lagu qaaday wadanka Ukraine. Iyaga duulani dhahayaan, laakiin ma isku raacsana, waa arrin aan isku raacsanayn. Are allowed to remain in Netherlands with no string. Wadanka Holland marka waxay siisay deganaan iyo joogitaan iyagoo aanan wax shuruud lagu xirin. But third country nationality who live in Ukraine, dadka dhalashooyinka saddexaad Ukraine, iyaga European way kuwan Ukraine second ay ka dhigeen. Third waxaa la dhihi dadkii ku dhex noolaay and fled with them are being told, waxaa loo sheegay, to return to their own countries, wadamadoodii in dib loogu celin doono. Waayahay, laga bilaabo from September 4 September 2023 laga wadaa, of the same some ka dheh ah qaybo ka mid ah 4500 third country nationality will no longer have right to work in Netherlands or life in local authority run accommodation. Isku soo duuduub, waxa waaye 4ta bisha Sebtembar haddii la gaaro xuquuq u yeelan maayaan inay Holland ka shaqaystaan ama ay kusii noolaadaan. Instead they are being offered, waxaa loo soo bandhigay, €2,000 lacag gaaraysa to go home and told to apply formally for asylum seekers, inay wadamadoodii ugu laabtaan. 2,000 gacanta laga saaraa, or ama told to apply, inay iska diiwaangeliyaan qaxootinimo, ay noqdaan dad qaxooti ah oo haddaysan wadamadooda doonayn inay ku noqdaan. So far 70 people have assigned, 70 qof ayaa financial packagekaas hore u saxiixday oo dooratay. Kuwaasna waxaa la siin doonaa €5,000 in June la siiyey sanadkii June, Juntii hadda waa 2003 ayaa la siiyey lacag 5,000 gaaraysa.
Waayahay, marka dadkaas Ter Apel waa inay iska xaadiriyaan meesha laiska xiro qaxootiga laga apply garay. Ter Apel ay dhahaan, waa inay meeshaas tagaana la yiri. Wadamada waa lagu dhuftay abta. Waxaa la yidhi the junior ministers could have included this group from the start but cannot do this now. Nin wasiir yara lagu magacaabay, junior, wasiir yare, wasiirka mal kole magaciisa mana sheegi, dib baa umalaynaya laga sheegi doono, ayaa wuxuu yiri waxa weeye excluded aan u sameynay groupkan inay iska socdaan oo sii joogeen waddankan. Laakiin ninkan lawyerka muxuu leeyahay? Lawyer Marjol wuxuu leeyahay Peters told broadcasterka, macnaha idaacadda NOS loo magacaabo oo Netherlands Omroep Stichting lagu magacaabo ee Netherlands Eenki iyo kuwaas tweg iska leh. Wuxuu sheegay, wuxuu yiraahday lawyerkaas, "You cannot give a people right," dadka xuquuq ma siin kartid marka hore, and then take them away, inaad ka qaada. Macnaha wuxuu ka wadaa waddankan system baa ka jira, sharcigaas ka jira waa in loo mara. Qofka haddii deganaansho aada siiso, deganaanshaha waa inay maxkamad diido oo process u maro, kabacdi la yiraahdo ma jiro. Laakiin waxbaan ku siiyey, sheeko Soomaali way taas, waxbaan ku siiyey, waxbaan kaga qaatay ma jiro ya. Marka wuxuu yiri, "You cannot give a people right," dadka xuquuq intaad siiso, and they can take them away, waa ka qaadaa, ma soconayso. Wuxuu kaloo sheegday the ninka ministerka lagu magacaabo Eric van Berg, waa ninka qaxootiga arrimihiisa haystay. He said many of these people temporary visa work or study, waxay haystay viisooyin temporary ah oo kumeel gaar ah. Ila viisooyinka waxaa lagu bixiyaa permanently iyo temporary, kumeel gaar, tijdelijk waxay dhahaan. In Ukraine can return, waxay ku laabanayaan to their homes country, guryahoodii ya. Mar ama waxaa kaloo u cad inay prescription sameeyaan oo apply gareeyaan Netherlands asylum seekers, he said, ama qaxootinimo la iska diiwaan geliya. Wax kale idima hayna waay, waa dhammaatay inaad shaqayso mad. Wuxuu yidhi they will have to report, waa inay iska diiwaan geliyaan Ter Apel. Ter Apel waxaa la dhahaa wadanka Dutchka. Qaxooti haddaad doonaysa inaad sameyso, meeshaasa ka apply garaynaysa. Start asylum process bilaaba in Netherland and move into refuge accommodation. Waxay u guurayaan guryihii qaxootiga. Waxay ka baxayaan marti ahaa in arday lasoo dhaweeyey oo visa la siiyey deganaasho inay shaqaysan karaan si ku meel gaara, laakiin sheekadaas waa dhamaatay, waa dhamaatay. Most of those, dadkaas badankood, who have been told to leave, waxaa loo sheegay inay ka tagaan wadanka Netherland, waxay ka yimaadeen, came from Nigeria, wadanka Nigeria la dhaho. Waxaa kaloo kamid ah flowed by Morocco, dad Moroccan, Morocco ah, Algeria, wadanka Algeris lagu maga Algeria, marka caasimadiisa Algeris tahay ama Alkharia dhahaan, iyo kuwan Turkmistana ka mid ah iyo India iyo dadkaasaa la tilmaamay. Set around waxaa kaloo jira 100 come from Syria and Yemen, dad Yemen iyo Syria ka imaaday, kuwaas iyagana way jiraan. Marka arrimahaasaa lagula taliyay. Waxaa layidhi jaaniskaasaa leedihiin imaa inaad labalabadeedii kuna iska qaadataan. Ila marka hore dadka haddii isdiiwaan geliyaan dhahan saa la socoto. Waxaan rabaa halkaan inaan kaga faaidaysto, dadkan dhalasho Hollandees ma haystaan. Nidaam waxaa jira haddii dhalashada Hollandeeska haysata xitaa inaad baasboorka celin karto, dhaqaalo lagu siinayo, lacag dhowr iyo labaatana fila inay tahay oo lagu ogolyahay. Imaa haddaa qaxooti tahay, waxaa kaloo lagu ogol yahay in training lagu siiya, lagu tababaro. Waxaad jeceshahay badda inaad ka shaqaystaan rabaa, beeraha rabaa, in 6 bilood training lagu siiya, farsamo yaqaan lagaa dhigo. Arrintaan uga faa'iideysan waddanka Holland. Opleiding ay ku siinayaan, kabacdina tigidkaadii ku diyaarin, waddankaadii kugu celinayaan, iyo intaa lagugu xawilayaa, iyo intaa xagga kaala soconaysa barnaamijkaagaas. Ma iska kaa fogeynaya? May, waa arrin jirto waay. Dad dhalinyaro lagu sameeyaan garanayo aniga oo badda loo train gareeyey oo doon yar kalluunka inay ka samaystaan oo ku nool maanta magaalada Muqdisho oo nin akhyaar ah, ma fahante? Marka nolol fiican uu ka samaystay halkaas. Wuxuu intu ku noolaa jiray mid ka wanaagsan ayuu helay. Qolo waxaa jirta iyaga Solid la dhaho waddankan, Solid Road, oo dib u celinta ka qeyb qaadata. Laftirkooda website-kooda kole waxaa la dhahaa solid.nl. Haddaad gasho waad arkeysaa Solid Road SOLID road haddaa qorto. Kadib marka arkaysa dad badan oo Siiriyaan oo dib u laabto ka sheekeynayna, Syria ku noqonay, Holland waa ka raysanay, wax badan bay sheegaya. Calaa kulli xaal, barnaamij noocaas ugu jira ayaan ka bixin mawduuca. Shima Sandi, gabadh Shima Sandi la dhaho oo from Iran ah, wadanka Iran ka imaatay, waxay leedahay: who was on the verge starting career a dentist in Europe. Waxbarashadii jaamacadda dhameysay, waxay bilaabi lahayd inay ku shaqeysa dhakhtar ilkaha. Told the news earlier, waxay hore ugu sheegtay, people like her, dadka iyada la mid ah, never, never, weligood, waxay tiri, never have to left, weligeen inaan ka tagna Ukraine qorshaha nooguma jirin, if it is had been for the invasion. Macnaha gurigeena camal ay ahayd, qorshaheena maaha inay ka tagna dowlaanka laga soo. We considered, waxaana consider garaynaynaa tiri, our second home, guryaheenii, gurigeenii labaad inuu ahaa, she said, and we had a life, waxaan ku haysanay nolol, and future there is, mustaqbal wanaagsan. Walaalaha, marka waxaan leeyahay barnaamijkan waa barnaamij dadka. Ma jiraan arday Soomaaliyeed oo wadankan wax ka barata oo basaboor Soomaali ku barata? Ha, of course way jiraan, way jiraan. Nidaamyo kale soo mareen, ma fahanta? Marka kuwaas way ka duwan yihiin kuwan. Kuwan waa kuwii Ukraine dartoodii lagu siiyey ardaydii jaamacadaha ka dhihi jiray Ukraine ood media wax badan ka daawateen markay yimaadeen, tareemada lasoo raacay, Poland yimid, in dowladda Poland ay si wanaagsanayn ula dhaqantay oo dadka ay kala fadishay Ukrainiyiintii iyo dadkii kale ee ajnabiga ahaa, si aan anshax darre ula dhaqanto. Wadanka Poland wuxuu ka mid yahay wadamada Yurub cunsuriyadda ee madax bartay runtii, waan dhihi karaa haddaa videoas daawato. Waa wadanka hadda inta badan dagaalka inta badan inuu sii socdo abaabulkiisi inuu qeyb ka yahay umalaysa runtii. Walaalaha, waxaan leeyahay kolley waxaad nooga barateen mar walba inaan idiin soo gudbino wixii idinka warbixin ah ee wadankan Holland ka jira. Meel kastoo joogtaanba, walaalaha, waxaa idinkaga tegaya amaano Allah.